Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan aad iyo aad halkan uga cambaaraynayaa xukuumaddu go-aankii ay shalay soo saartay ee ay ku kordhisay qiimaha shidaalka. Go-aanka waxaan u arkaa go-aan qaldan, waayo xukuumaddu 2 cisho ka hor ayay go-aan kale soo saartay. Markaa markan dambe waxaad moodaa qolada ganacsatada shidaalku inay pressure saareen xukuumadda. Runtii aad iyo aad baanu uga xunnahay. Shidaalku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha daruuriga ah ee wax kasta saamaynaya, hadday noqoto cuntada, hadday noqoto shaqada, wax kasta oo nolosha shacabka reer Somalilandna shidaalku wuu saamaynaya. Marka sidaa la ajligeyd waxaanu aad iyo aad uga xunnahay dhaqanka xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee runtii ah haa iyo maya. Xukuumaddan magaceedaba waxaa la yidhaahdaa haa iyo maya. Gelinka horena waxay ku odhanaysaa haa, gelinka dambena waxay ku odhanaysaa maya. Xukuumadaynu aragnayba maahaba, waa mid inagu cusubba. Runtii waxaan doonayaa inaan yar tilmaamo meelaha wax ka qaldan yihiin. Arrimahan oo kale marka ay dhacaan, waxaynu arki jirnay hay-adda la yidhaahdo rugta ganacsiga. Rugta ganacsigu iyadaa u dhaxaysa ganacsatada iyo xukuumadda sida sharcigahi, iyadaana dhexdhexaadin jirtay oo wixii xukuumaddu ay ganacsatada uga baahato iyadaa hawshaa dhammayn jirtay. Runtii iima muuqato rugtii ganacsiga. Waxaa ii muuqda nin odaya oo badho saaba oo warqad wax ka akhrinaya. Shaqadan meel allaaliya meeluu badho saab ka soo galo sharciyan marka la eego ma jirto. Badho saabku wuxuu soo geli karaa uun marka dowladda amarkeeda la qaadan waayo, unbuu ciddii qaadan weyda tallaabo ka qaadi karaa. Laakiin isagu intuu isugu yeero mulkiilayaashii kaalinta shidaalka inuu wax u yeedhiyo oo qiimo u yeedhiyo waaba sharci darraba, waayo hawshaa waxaa iska leh rugta ganacsiga ayaa u dhexaysa ganacsatada iyo dowladda. Rugtii ganacsiga miyaa la baabi'iyey? Miyaa meesha laga saaray? Runtii waxaa ii muuqataa koox aan dowladnimadiiba fahansanaynba. Xisbigan Waddani waxaabaad moodaaba dowladnimadii iyo qaabkii wax loo maamulayay inuu ka dhacsan yahayba. Waa ta keentay go'aanada khalkhalkaa. Midda kale, waxaa xukuumadda ceeb ku ah oo fadeexad ku ah inay shalayna dadka go'aan u sheegto, maantana go'aan kala sheegto. Waxay ahayd marka hore in waddada aan sheegaya la maro oo rugta ganacsiga la maro, oo rugta ganacsigu ay isugu yeedho raggii waaweynaa ee shidaalka dabadda ka keeni jiray iyo qolyihii hoose ee kaalimaha, kadibna shir lala galo, arrintaa aad loo lafaguro. Shidaalka maanta inoo yaallaa ma aha shidaalkii lagu soo iibiyo, wuu ka horreeyey. Marka runta laga hadlo, dagaalkii Iiraan shidaalkan wuu ka horreeyey. Nimankan ganacsatada ah baan u malaynaya inay iimaan laan qaado istiri meeshan lacag ka sameeya. Shidaalkani wuu ka horreeyey dagaalka Iiraan. Maanta inoo yaallaa kaydna wuu inoo yaallaa koley, ee meesha iimaan la'aanun baa ku jirta uun iyo lacag ka sameeya. Marka waxay ahayd dowladdu markay rugta ganacsiga hawshaa u dirto, rugtu ganacsiguna ganacsatadii shidaalka isku soo ururiso, in go'aan aad iyo aad looga baaraan degay oo aan ka noqosho lahayn oo shacabkana loogu turayo, shacabka loogu turayo, in markaa dadka loo sheego. Dowladdani waa dowladda maanta dagaaladaa galbeedka ka socda ee Samaroon iyo Ciise isku dilayaan. Waa dowladda talaxumadeeda ay ku timi. Sidaa maantoo kale unbay Samaroon iyo Ciisena ku tiri haa iyo maya. Waxa 100 qof baa ku dhintay, boqolaalna waa ku dhaawacmay. Marka madaxweynaha waxaynu leenahay, war madaxweyne, sidan wax ku sii wadi kari maysid. Waxaad u baahan tahay dad dowladnimada fahansan, dad fahansan qaabka wax loo xalliyo, dad fahansan go'aanka la qaataa inuu yahay go'aan aad iyo aad loo soo lafaguray ee aan ahayn uun maantana haa, beritana maya. Waa ceeb waxaas. Dowladnimadaadii, madaxweyne, ceeb badan baa ka muuqata.
Ictiraaf keentay, laakiin arrimihii gudaha ayaa fashil badan ka muuqdaa. Waxaa muuqata golahaaga wasiiradu iyo tiimka aad magacaawday inaysan ahaynba dad wax xallin kara, inaysan ahayn dad go'aamada marka ay gaadhayaan aad u dhuuxa go'aankooda. Marka halkaasaan kusoo koobayaa. Xukuumadda waxaan leeyahay, xukuumadda haaya maya, xukuumadda haaya maya, waxaan leeyahay bal sidan isu dhaama, shacabkana ha loo turo. Dadkuna waxaa weeye maanta abaaray ka soo noqdeen, uma baahna dhibaato kale, uma baahna. Ganacsatadana waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa. Waan idin ogahay ganacsatay inaad nimankan siyaasiyiinta lacag siisaan. Cirahaasi shaki kuma jiro markuu mucaaradka ahaa ee doorashooyinka gelaya inaad mid walba wax siiseen. Qof walba oo siyaasi oo kursi madaxweyne u tartamaya ganacsatada waxbay siiyaan. Waxay wax kale u siiyaanna ma ahe, inay danahooda ka shaqeeyaan ayay u siiyaan. Shacabkaa loo heshiiyey, siyaasiga iyo ganacsigu waa heshiis. Intaa laaluush baa la kala qaadanaya. War dadka ha loo turo, war Ilaahay ha laga boqo, war dadkan masaakiinta ha loo turo. War maanta maalin maaha maceeshad la dayaa faa'iido. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.